Dagaal xooggan ayaa weli ka soconaya gudaha iyo sidoo kale banaanka degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo saaka kooxda Al-Shabaab dagaal xooggan ay ku qaadeen. Waxaan ku hayaa xogta la xiriirta xaaladda magaaladaasi, halka la kala joogo iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhulka ay gudaha u galeen. Soo dhawaada dhammaantiis, wax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Weerar ku bilowday qaraxyo kadibna uu xigay dagaal toos ah ee kooxda Al-Shabaab saaka waxay ku qaadeen magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah meelihii kooxda Al-Shabaab laga saaray 2 sano ka hor, islamarkaana ay joogeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab dagaalka ay ku qaadeen degmada Ceeldheer waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan magaalada, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan banaanka magaalada oo ay ku yaalaan inta badan saldhigyada militariga Soomaaliya. Hadda oon kula hadlayo weli dagaal xooggan ayaa soconaya, kooxda Al-Shabaabna weli ma aysan la wareegin saldhigyada ciidamada dowladda, laakiin iyaga ayaa ku sugan gudaha magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halka ciidanka dowladda Soomaaliya ay doonayaan in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gudaha soo galay ka saaraan oo banaanka looga saaro magaalada. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab iyaguna waxay doonayaan inay magaalada kasoo tallaabaan oo saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo galaan. Dagaalka weli waa uu xoogan yahay, khasaare kala duwan waa uu jiraa oo ka dhashay qaraxyadii iyo sidoo kale dagaalkii halkaas ka dhacayba. Dhinaca kale militari gurmud ah ayaa ka baxay degmada lagu magacaabo Masagaweyn ama Masagawaa, kuwaas oo tagay degmada Ceeldheer si ay u xoojiyaan ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan. Cabsi badan waxaa laga qabay ciidankaas in jidgal lagu sameeyo, laakiin way ka badbaadeen oo si nabdoon waxay ku tageen degmada Ceeldheer si ay u garab istaagaan ama ay u garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaka ka dagaalamaya degmada Ceeldheer. Muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab waa la dareensanaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan, islamarkaana ay ku doonayaan inay afjar ku sameeyaan magaalooyinka ku yaala bariga gobolka Galgaduud sida Masagaweyn iyo sidoo kale Ceeldheer oo gacanta dowladda Soomaaliya ku jira. Laakiin saaka oo Jimco ah ayay kooxda Al-Shabaab weerarkaasi qaadeen, waxaana ahaa mid xooggan oo si weyn looga maqlay dhul fara badan oo aad uga fog goobaha maanta lagu wada dagaalamayo. Saraakiisha militarigu waxa ay sheegeen inuu dagaalku xooggan yahay, culeyskiisana leeyahay, laakiin ay markaasi xajin doonaan sidii degmadaasi kooxda Al-Shabaab ay uga difaaci lahaayeen. Dadka deegaanka waxay soo wariyeen kooxdu inay si fudud gudaha magaalada kusoo gashay, laakiin saldhigyadii ciidamada aysan u gudbin. Difaacyadii xirnaa ee saambagada militariga waxaa ka dagaalamaya wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo doonaya in inta magaalada soo gashay la hareereeyo ama ay isku duba xataa magaalada laga bixiyo. Dhanka kalena kooxdu waxay doonaysaa iyaduna in magaalada hadda way haysatahay ama gudaha way ugu jirtahay dhanka saldhigyada ciidamada dowladda ay usoo gudubto, halkaasina ay si buuxda gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya uga saaraan. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee bariga gobolkaasi. Gacanta kooxda Al-Shabaab mar baa laga saaray, laakiin markii lagu soo jabay Coos Weyne ayaa idin hor looga soo baxay. Mar dambe ayaa dib haddana loogu laabtay magaaladaasi oo kooxda laga saaray, waxay noqotay magaalo ka mid ah kuwa gacanta dowladda Soomaaliya ku jira. Saake ayaysan mar kale xaalad dagaal iyo mid colaadba ka taagan tahay. Macluumaadka wararka ee xulba soo kordho halkan isku hay.
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax ka noolay, ka noolay caba, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, dhilaa dhashay, way dantay, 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 dhilaa dhashay, dhilaa dhashay. Way dantay, way dantay.
كلها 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 لق lig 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 lig. قرع قرع على رزاق. waa lagu cibaadaystay, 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 waa lagu cibaadaystay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkaas yoolku naga haysta, halkaa guri.